Sidan ayaa saxah, Nebigana sala Allahu calayhi wasalam u weyse qaadan jiray. Marka ugu horraysa bismillaah ayaad dhahaysaa, gacmaha ayaad dhaqaysaa adigoo faraha isdhexgelgelinaya oo isdhaafdhaafinaya. Waxa ku xiga waa luqluqashadii iyo sandaarashadii. Afka iyo sanka ayaa biyo gelinaysaa, waadna soo daadinaysaa. Waxa ku xiga waa inaad wejiga dhaqdid. Haddii madaxa wax kuu saaran yahay, iska yar qaad si wejigoo idil aad u dhaqdid. Waxa ku xiga waa gacmaha. Labada gacmood baad dhaqaysaa ilaa iyo suxulka. Timaha ayaa ku xiga. Timahoo idil waad masixi kartaa, qayb ka mida timahana waad masixi kartaa, labadaaba way kuu bannaan yihiin. Markaad masaxdid, dhegta ayaad farta gelinaysaa, fartaasaad dhegta gelinaysaa, suulkana dhegta gadaashiisa ayaad sidaa u marinaysaa. Hal mar ayaadna timaha masaxaysaa. Waxaa aadaysaa waa lugaha. Lugaha faraha ayaa biyaha gelgelinaysaa ilaa iyo anqowga ayaad dhaqaysaa.